Dable hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsi ku yaala Koonfur galbeed dalka Nigeria, iyagoo ay sii daayay tobanaan maxaabiis ah, sida warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Nigeria. Afhayeenka xarunta asluubta ee gobolka Ayo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dableydu ay soo weerareen xarunta goor dambe oo Jimcihii ah. Mid ka mid a shaqaalaha xabsiyada ee dalka Nigeria ayaa sidoo kale xaqiijiyey dhacdadan, wuxuuna sheegay inuu ku soo jeeday xarunta isla waqtiga weerarkani dhacayay. Weerarkan oo dhacay Jimcihii ayaa ah kii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ka dhaca dalka Nigeria. Sidoo kale dhacdadan xabsiyada kusoo noqnoqotay ayaa ah mid ay boolisku keliya soo qabtaan dadka ka baxsada xabsiyada. Wargeyska online-ka ee The Cable oo fadhigiisu yahay magaalada Lagos ayaa qoray bishii Julaay ee sanadkan in ugu yaraan 4307 maxbuus ay ka baxsadeen xabsiyada tan iyo sanadkii 2017-kii, iyadoo lagu saleynayo warbixinta hayay wargeyskaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.